Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulanka amniga ee ciidamada qalabka sida, kaas oo ka qabsoomay magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Hase yeeshee, kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan sida militariga, nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska Soomaaliyeed. Kulanka inta uu soconayay ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saaray amniga deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Hase yeeshee, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa saraakiisha kala hadlay xaaladda guud ee deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ka howlgala deegaanada maamulka Galmudug ayaa kaga warbixiyey xaaladda guud ee deegaanadaas taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif. Wixii ka soo kordho xaaladda guud ee deegaanada maamul goboleedka Galmudug, barnaamijyadeena iyo muuqaaladayna xigta ayaan ku faahfaahin doonaa. Marka hore muuqaalka sheer garay lana wadaag asxaabtaada.